Doorashada cod qof ah waxaynu ku tilmaameen sanduuqa madow lama keeni karo Cabudwaaq, halkaana ma ahan Baydhabo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba dunida iyo daafaad kaga sugantihiin. Waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka. Waxaa la sheegayaa Cabudwaaq, waqooyiga Galgaduud, hadda waxaa ka socdo banaanbax xooggan oo looga soo horjeedo doorashada cod iyo qof ah ee dhowaan dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday, meelo qaarna ay ka dhacday sida Baydhabo iyo meelo qaar. Balse waxaa la sheegayaa in abaabulkaas xooggan ay ka dambeeyaan madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Saciid. Waxaa ka soo jeeda halka ay banaanbaxyada xooggan ka socdaan iyo sidoo kale ciidamada gaashaaman, ciidamada hubaysan, gaadiidka tirada badan aad aragtaan. Waxaa hadda ka socda banaanbaxyada ugu xooggan magaalada Cabudwaaq. Taasina waxay caddeynaysaa in doorashadii cod iyo qof ah laga qaban karin Galgaduud iyo Cabudwaaq, waqooyiga Galgaduud. Sidoo kale waxaa la sheegayaa arrintan waxaa suurtageliyey ama la sheegayaa in arrintan ay dhacda ka dambeeyey madaxweynihii sagaalaad ee Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore Saciid. Waxaa la sheegayaa inay yihiin halkaas dadka musharaxiinta ka soo jeedo ay aaminsan yihiin Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore. Waxaa hadda marka ka socdo halkaas banaanbaxyo xooggan oo loogu soo horjeedo doorashada cod iyo qofka. Doorashada cod qof ah waxaynu ku tilmaameen sanduuqa madow lama keeni karo Cabudwaaq, halkaana ma ahan Baydhabo, halkaana ma ahan sida Baydhabo oo kale. Arrinka la socdo, arrinku halkaas uu taagan yahay, halkaasna ayay ka maraysaa Cabudwaaq doorashada cod iyo qofka ah ay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya. Waxaa halkaas ku sugan mas-uuliyiin iyo sidoo kale taliyaal iyo sidoo kale dhammaan ciidankii tirada badnaa ee reer Cabudwaaq iyo shacabkii iyo musharaxiintii halkaas ka soo jeeday way u diyaarsan yihiin. Waxaana halkaas la leeyahay kama dhici doonto doorashada cod iyo qof ah iyo sanduuqa madowba. Waxay ugu magac dareen waxa la yihahdo sanduuqa madow. Soo dhawaada ayaa idiin leeyahay barnaamijkan. Barnaamijka xigana insha Allahu tacaala waa la socon doontaa wixii ka soo baxo Cabudwaaq iyo falanqeyn dheera insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Halkan la garay, subscribe ku dhufo, meel gaarsiiyo. Waa mahadsantahay.